Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxa uu yidhi: waxaan isku arkay saddex ciladood oo waaweyn, waxaana ahay nin xaaslaa, buu yidhi. Xilligii aanan xaaska yeelan baan soo sigaysan jiray, buu yidhi. Saddexda ciladood aan isku arkay waxaa ka mida, buu yidhi, xubinkaygii taranku inuu jilcay oo uu aada iyo aada u jilcay, aniga oo weli nin dhallinyara, buu yidhi, oo da-aadda sodoneeyahaba aan ka bixin. Sidoo kale inay biyuhu hore iga imanayaan weeyaan, buu yidhi, cilada labaad, oo biyahaygii inay hore iga soo degdegayaan. Arrinta kale aan isku arkay waxa weeyaan, buu yidhi, xaaskaygii inaanan uba hamoonaynin oo bishii hal mar aan u hamoonayo, markaana xubinkaygii uu jilicsan yahay, biyihiina ay hore iga imanayaan. Waa saddex arrimood aan la dhibtoonayo, waxalaale iyo waxaan sameeyana waa garan laahay. Arrintaasi waxay igu abuurtay inaan naftaydii aan hiifo, inaan isceebaysto, inaan isquudhsado, in anigu mar kasta naftayda aan ahaato mid aan cancanaananayo oo aan inta badan aan ka caloolyoobahay ama aan ka qoomameynayo siigadii iyo waxyaabihii aan kusoo dhacay xilligii dhallinyaranimadayda aan farta dhexda ka qaniinay oo markasta ciil kaambi igu dishay. Ee maxaad igula talin lahayd, ayuu yidhi. Haddii taladiisa aynu ku soo dhowaano arrimahaas, inuu ninku marka dambe gogasha ka cabaado oo xaaskiisii ay ku dul arado ama ay ku dul tadabiyaysato, oo halkaa xaaskiisii iyadoo u diyaara uu ninkaasi waajibkii ay xaasku ku lahayd uu qaban kari waayo, xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahayd uu ka gudi kari waayo ee dhinaca gogosha, oo uu ahaado qof fashilmay oo ceeboobay, siigadu kowbay ka tahay. Dhallinyartana aad iyo aad baynu uga dignaa bahashaa siigada inay aada iyo aada uga fogaadaan. Hadhowta marka ay guursadaan ceebta noocaasa iyo foolxumada noocaasa ayaa hadhowta ka dhalanaysa. Markaas in laga fogaado waa muhiim. Siigada caafimaadka quri kama digo ee diinteenna ay nooga digtay dhibaatada ay leedahay iyo khatarta ay leedahay caafimaad ahaana. Xilli kasta waa lasoo bandhigaa oo bahda caafimaadka aad iyo aad bay ugu howlan yihiin. Culimada islaamkuna in badan bay ka digeen siigada. Khasaaraheedu runtii waa khasaare aada u ballaadhan. Dhinaca qoyska marka la joogo way burburisaa. Hadhowto qofku haddii uu siigaysan jiray oo uu guursadana wuu ku ceeboobaa. Qofkana waxay ku samaysaa xanuunada dhimirka iyo waali inay u horseeto. Markaas waxaan kugula talin lahaa inaad saddexdan tallaabo aada samayso. Tallaabada koowaad, inaad isku daydo horta inaad naftaada aada kalsooni fiican aada soo geliso. Oo waxaa la yidhaahdaa qofka haddii kalsoonidu ay ka dhimato, waxay ka mid tahay xanuunada mental illnesska keeno qofku haddii uu give up gareeyo ama qofka haddii ay ku badato qoomamadu. Qoomamada inaad joojiso, ciilkaambiga inaad joojiso, naftaadana inaad kalsooni geliso. Oo siigada qofku haddii uu joojiyo, dhibaatooyin waaweyn oo qofka ay u geysata ayaa ka bogsada ama laga soo kabtaa. Markaa siigadii haddii aad joojiso, imika nin xaasla aad tahay, waxaad isku daydaa kalsoonidaada inaad dhisto. Marka labaad, waxaan kugula talin lahaa inaad isku daydo in cunto nafaqa leh, gaar ahaan cuntooyinka u wanaagsan jidhkaaga iyo xagga raganimada, inaad qaadato oo aad ahaato mid markaas cuntooyinka nafaqada leh aad qaadanayso, aad joogtaynayso. Waxaa kale aad isku daydaa inaad ka fogaato balwadaha kale, dhammaan balwadaha kale oo dhan inaad ka fogaato. Jimicsi jidheed inaad samayso waa mid muhiima oo jidhkaagu ahaado mid xarakaad samaynaya. Waxaad kalaa isku daydaa inaad joojiso warwarka iyo istaraska iyo isku buuqa. Intaa haddii aad ka gudubto, xaaskaaga xilliga aad u tagtana aad si fiican u baashaaliso, wakhti hore aad geliso baashaalka iyo dareenkeedu siduu usoo kacayo. Marka dambena aad kalsoonidaada wanaajiso oo aad awooddaada raganimada aad isticmaasho, islamarkaana aad iska dhaadhiciso inaad xaaskaagan aad baahideeda aad gudi karto, hawshii waad gudaysaa. Waxaanaad ogsoonaadaa inaad weli nin dhallinyara tahay, maadaama oo da-daada intaa aad sheegtay haddii ay tahay oo xaas iyo lababa aad guursan karto oo aad qancin karto. Intaas ayaan kugu soo ururin lahaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.